Wasaaradda ammaanka ee dowladda Puntland waxay ka warbixisay weerarka iskudayga ahaa ee ururka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay kula baxaan dambiilayaal ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ka oo horey xukumo kala duwan ugu rideen maxkamadaha Puntland. Waxaanay Al-Shabaab ku fashilmeen weerarkii xalay kadib markii iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka ee Puntland, Jenaraal Cabdicasiis Siciid Gacmi, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Adeer, wuxuu ku dhacay qaabkii xalay. Niman qolyahaas Al-Shabaabka la baxay ah baa waxay isku dayeen inay xabsiga weeraraan, maxaabiisna kala baxaan xabsiga ku xiran. Xilligii hore aan ii sheegnay oo ahaa 4 saac iyo bar oo fiidnimo ayay soo weerareen, iyagoo raba inay mashquuliyaan ciidanka amnigana. Wax yar ka hor bay laba bam gacmeed waxay ku tuureen dowladda hoose iyo saldhigga Biyo Kulule. Ujeedadoodana ahayd inay ciidanka majarhabaabiyaan, laakiin ciidanku markiiba waa fahmeen, waana dareemeen inay ujeedo taa ka weyn leeyihiin. Waa loo diyaar garoobay iyadoo laleeyahay xaggee bay weerari doonaan. Weerarkii markuu dhacayna, dee inta aanu saxaafeedka ku sheegnay baa ka soo baxday. Waxay kaga faa'iideynayeen, waxay ku guuleysteen mal, ciidankuna aad buu iskaga difaacay arrinta.
Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay inay jiraan qorshayaal ay ku doonayaan Al-Shabaab mar kale weeraro ay ku waxyeeleynayaan ammaanka guud ee gobollada Puntland. Inkastoo ay jireen khasaare ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga magaalada Boosaaso, ka oo ay ka soo gaartay khasaaro ururka Al-Shabaab oo ka koobnaa dhimasho iyo dhaawac. Waxaa sidoo kale jirtay khasaare soo gaaray dhanka dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Puntland TV ayaa weydiiyey wasiirka su-aal ahayd tirada maleeshiyaadka weerarka soo qaaday iyo weliba ogaalka ciidamada ammaanka ka hor intuusan dhicin weerarka iyo laamaha sirdoonka sida ay uga warqabeen.
Haddii wardoonka Puntland uusan shaqaynayn, dhacdadii xalay waa u hirgeli lahayd. Macnaha wardoonka Puntland inuu shaqaynayo, ciidankaas amnigiisuna mar kasta uu diyaar yahay, waxaa kuu caddaynaysaa sida loo caabiyey, loona jabiyey, loogana guulaystay. Taasaa kuu caddaynaysa.
Dhagarqabayaashii weerarka qaaday waxay damacsanayeen inay magaalada qalqal xooggan geliyaan, sidaan ogaan dhowr meelna rasaas bay ka fureen, dowladda hoosena bam bay ku weerareen oo bam gacmeed ah. Khasaaraha gaaray ciidankii iyo goobihii wax ka dhaceen tiradooda cayiman ma lahayaa?
Adeer, ciidanka waxa weeye laba sargaal baa dhintay, laba sargaalna dhaawac aada u fudud baa gaaray. Wax kale oo khasaara oo meesha ka dhacay ma jiro. Rasaasna meelay ka radeen ma jirtay, labada bamba gacmeed bay tuureen. Sida ay waxu rabeen iyo sida ay noqotayna waa wax Ilaahay looga xamdi naqa weeye. Wax culus oo halkaa ka dhacay haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay. Maxay tahay marka dowladda hoose iyo xabsiga qorshihii ay ka damacsanaayeen, xogta aad ka haysaan?
Hadda waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi dowladda hoose iyo Biyo Kule mashquulin bay ahayd, inay ciidanka jihada ka lumiyaan bay rabeen baan ku oo ay xabsiga weeraraan. Toodii baa lala fahmay, xabsigiina waa laga difaacay. Wax ujeedda oo kale ay kala ahayeen labada meelood ma jirtee, inay ciidanka ka lumiyaan mujaraa bay ahayd oo ciidanku dowladda hoose iyo ku mashquulo muxuu ahaa iyo saldhigga Biyo Kulule ay ahayd, laakiin waa lala fahmay shaxda ay wateen. Ujeeddadu intaasay ahayd.
Dowladda Puntland waxa ay iclaamisay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab sannaddii 2011, kaasoo ay kaga guulaysatay dagaalkii xoogganaa ee ciidamada ammaanka ee Puntland ay kaga saareen buurta Galgala, halkaasi oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda uu hogaaminayay Maxamed Siciid Atam oo hogaamiyaha ururka Al-Shabaab ee gobollada Puntland ahaa. Al-Shabaab xalay waxay ka carareen hub ay doonayeen inay qaraxyo kaga fuliyaan iyo weeraro kale, kuwaasi oo ka koobnaa baasuukayaal iyo weliba bambaanooyinka gacmaha, sidoo kale timir iyo agab kale oo ay doonayeen inay ku fududeeyaan weerarada iyo waxyeelada ay la damacsanayeen shacabka ku nool magaalo xeebeedka Boosaaso. Waxaase ujeedadeeda ugu weyneed ay ahayd inay la baxaan maxaabiis ku xiran halkaasi, waxaana ay horey soo qaateen dubayaashii weliba qalab walba oo ay islahaayeen waa idiin fududeyn kartaa jebinta xabsiga dhexe ee Boosaaso. Waxaana uu ka mid yahay xabsiga Boosaaso meelaha sida weyn ciidamada ammaanka ee Puntland ay gacanta uga hayaan ugana warqabaan. Ma jirin khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ee soo gaaray maxaabiista xabsiga, waxaana ay yihiin kuwo badqaba, islamarkaana ma jirin hal maxbuus oo xabsigaasi ka baxsaday.
Wax gaaray maxaabiista oo dhibi absolute ma jirto. Sababtay u gaarina waxay ahayd waxaa ciidanka ayaa diiday inay maxaabiista ama la baxaan ama iyagu fikadaan ama ay dhaawacmaan. Haddii ay nimanka gudaha xabsiga soo geli lahaayeen, problemku intaa waa ka badan lahaa. Ciidanka marna wuxuu u diiday inay gudaha xabsiga soo galaan, waxa lagu celiyey bannaankii baa lagu celiyey. Marka wax khasaaro oo ka dhacay meeshaa ma jirto oo bini aadan gaaray ciidan maxaabiista ka mid ah.
Wasiir, sarkaal horena waad ahayd oo darajada ilaa janan gaaray. Weerarkii xalay ma kula tahay inay ku ekaan karaan oo ay magaalada iskaga baxeen, mise weli magaaladii bay ku sugan yihiin, mise aaminsan tahay rogaal celin ay soo samayn karaan?
Nimankaasi dagaal bay kula jiraan Soomaaliya oo dhan, siiba Puntland dagaal xoog bay kula jiraan. Tii xalay kuma ekaanayso, mana ku joojinayaan, laakiin nisbanaha Puntland diyaar bay u tahay inay soo noqnoqonayaan oo ay isku dayaan inay dhib badan sameeyaan baan anigu aaminsanahay. Waana og tahay inaynu dagaal badan kula jirno oo dagaal lagula jiro oo waxa intaa meelaha ka dhacay ciidamaha jiidda ku sugan kulligu waa ogtahay moogtay. Marka wax xalay keliya ku ekaanaya maaha, waa wax sii jiitamaya haddii lahayd. Saas weeye arrintu.
Dagaalkii Galgala kadib dowladdu waxay xoogga saartay buraleyda Golis ama dhulka buraleyda buriga Galgala inaysan dhacdo dambe ama xoog dambe oo Al-Shabaab ay leedahay aysan kasoo bixin, kuwaasoo waxyeeleeya hanaanka nabadeed ee Puntland, gaar ahaan magaalada halbowlaha dhaqaalaha ah ee Boosaaso. Halkaasna ciidamo daraawiisha ku sugan. Marka nimankan ma magaalada dhexdeeda dad baa waxay aaminsan yihiin ciidanka in laga dhex abaabulo magaalada Boosaaso oo aysan ahayn niman banaanka ka yimi. Ma magaalada dhexdeeda ayaa laga abaabulay mise banaanka magaalada ayay ka yimaadeen?
Waxa weeye adeer, horta waxa kan ay samaynayaan waa wax dhuumashaa weye, dhuumaal weeye moogtahay. Sababta kaliftayna waxay tahay ciidankii kula jiray front line-ka ayay waxba ka liqi waayeen oo ka qaadi waayeen. Maadaama ciidankaasi uu cabiyey haddana ay hor fadhiyaan, wuxuu yahay go-aankoodu intay magaalooyinka waaweyn usoo dhuntaan inay wax ka sameeyaan. Soomaaliduna waxay tirahdaa tuugo kula taalla tabka ama weydo. Waddankao dhan ciidan kuma xirna, 100 meeloodoo laga geli karo oo furan baa jidha, halkaasay soo marayaan. Magaalada Boosaaso amnigeedu waa okay weeye, wax dhibah iyo wax cabsi iyo wax shakiyo ka jira ma jiraan. Nimankan meeshay ka yimaadeenna waa idiin sheegnay, buuraha Golis bay ka yimaadeen. Xalay haddii falkaa ay isku dayeen u suurtagaleen, markii la jebiyeyna meeshoodii bay ku noqdeen. Dibna mataqaanaa magaalada dhexdeeda wax problema ka jira ma jirto. Amniga Boosaaso waa okay, waa fiican yahay. Xabsigii dagaalku ka dhacay amnigiisu waa 100%. Magaalada Boosaaso waa 100%. Nimankaana dagaal baan ku wada jirnaa, ama meel ha kasoo dhuunteen ama ya kasoo dhuuman.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay inay jiraan howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka ee Puntland, ka oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan tirada iyo weliba ciddii ka dambeysay falkani, inkastoo Jenaraal Cabdicasiis uu sheegay in falkan ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka ayaa baaq iyo tacsiideyn u diray shacabka magaalada Muqdisho, waxaana uga tacsiideyey dadkii ehelada uu ahaa kuwii ku waxyeeloobay Maka Almukarama oo Al-Shabaab weerarkan mataana la ahaa ay ku qaadeen halkaasi. Waxaana ammaanka Puntland sheegay inuu yahay mid ballaaran islamarkaana xasiloon. Shacabka reer Puntland ayuu ugu baaqay wasiirka inay garab istaagaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada wardoonka, si ay u fududaato ka hortegidda mashaakilaadka iyo weliba damacyada ay wadaan ururka Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku waxyeeleeyaan ammaanka guud ee Puntland.
Ciidamada amniga waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, waxyi kuma soo dego. Waxyi waxaa ugu dambeeyey ciduu kusoo dego Nabi Maxamed salawaatullaahi caleyh baa ugu dambeeyey. Ciidanku waxay wax ku qabtaan ama wax ku raadiyaan ama wax ku dabagalaan xog ay ka helaan shacabka bay ku helaan. Soomaalidu waa meesha ka madantaado war la helaa talo la helaa. Shacabka waxaan kula talinayaa, ama nimankaa dhagarqabayaasha ha noqoto ama dambiile kaleba ha noqoto, inay informationka la wadaagaan ciidamada amniga. Ciidanka amniguna hadduu helo warka tilaabuu ka qaadaya. Taas waxa weeye annagaa ballanqaad bixinaynaa shacabka iyo ciidanku inay xiriir joogta ay yeeshaan, shacabkuna uu la shaqeeyo ciidanka baan ku talinayaa. Shacabkuna inay fahmaan nimankan habeen iyo maalin dagaalamaya oo soo jeeda inay iyaga dantooda usoo jeedaan, ciyaalkooda usoo jeedaan, xaaskooda usoo jeedaan. Waxaan kaloo rabaa ummadda inaan u sheego, haddaan nabadi jirin wax kaloo jiraya ma jirto. Nabadda in ciidamada amniga lagala shaqeeyo oo gacan xoogle lagu siiyo baan kula talinayaa hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa, ralli ahow, inaan marlabaad halkaan uga tacsiiyo ciddii wax ku noqotay labadii dhacdo oo dhacday. Waxaanu mataqaanaa halkaan marlabaad dowladda Puntland uga tacsiyeynaysaa dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho, Maka Almukarama, iyo weerarkii waxshnimada ahaa ee ka dhacay xabsiga dhexe ee Boosaaso. Intii wax ku noqotay, ama dhaawac ha noqoto ama dhimasho ha noqoto, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Yacni waxaa ku dhacay mataqaanaa nabar xaqdarro, tacsi baan usoo jeedinaynaa, wixii dhaawacan Allah u fududeeyo. Waxaan rabaa inaan aada u cambaareeyo Anigoo afka dowladda Puntland ku hadlaya, dhacdooyinkaa foosha xun ee Al-Shabaab geysanayaan aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Isla marhaanta dowladda Puntland waxay ballan qaadaysaa amniga Puntland oo hadda meel adag taagan in lasii adkeeyo, lasii laba jibaaro bay ballan qaadaysaa. Shacabka reer Puntlandna waxaan usoo jeedinayaa dal iyo dibadba meesha ay joogaan inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, habeen iyo maalin ciidamadooda ay heegan u yihiin. Aad baan u salaamantihin.
Wasiir,